Arrimaha gudaha farqadiisa koowaad ee kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, runtii xeer 23na wuu jiraa, qodobka 109aad ee distoorkuna wuu sidan buu u caddaynayaa. Qodobka 109 ee distoorka qarankuna waxa uu leeyahay qaabdhismeedka dalka wuxuu ka kooban yahay gobollo. Gobol kasta, gobollo kastaana wuxuu u qaybsanaa degmooyin ayuu u qaybsamaa. Dhismaha gobollada iyo degmooyinka iyo xuduudahooda iyo darajadoodana xeer baa tilmaamaya. Xeerarkaa tilmaamaya waa ka mid xeer 23. Baaragaraafka saddexaad, wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka iyo xuduudahooda, degmooyinka iyo xuduudahooda iyada oo sababaysan waxaa soo jeedinaya golaha xukuumadda. Golaha xukuumadda ayaa soo jeedinaya, waxaana oggolaanaya labada gole baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Sidaas bay hortu broseska loo marayo kala xadayntu. Xeerkaa iyo qodobkaa dastuurkaa ee 109 ayaa sidaa u caddeeyey. Marka waxaan sugnaa waxa weeye inta ay xukuumaddu keenayso qaabkay iyadu u soo kala xadaysay gobollada iyo degmooyinka iyo derajooyinkoodii. Liannaha sida qodobku caddaynayo, hadee wasaaradda xukuumadda, golaha xukuumadda, dastuurku wuxuu qorayaa golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddu isagaa dee awood u leh, liannaha gobol wal iyo degmo kastaba xukuumaddu way joogtaa, isuduwaal baa jooga, booliskii baa jooga, wasaaraddii arrimaha gudaha jooga, barasaabadii baa jooga. Soo simbal iyaga way u fududahay de inay intay ka soo shaqeeyaan ay golayaasha baarlamaanka u soo gudbiyaan si markaa ay loo ansixiyo. Qodobka sagaalaad, qodobka 100, 100aad, 110, 111, 112 ee dastuurka, intuba isla farqadan uunbay ka hadlayaan oo ay sii sharaxayaan oo sii caddaynayaan. Isla baaragaraafkan ku jira qodobkan ee ku jira xeer ajandaha imanka ka hadlayno iyo kala xadayntii bay intuba intaasoo qodoba dastuurkuba ay ka hadlayaan. Marka waxay la tahay un inaynu markaa ku dhiirigelino inay golaha xukuumaddu inay hawshaa intay soo qabtaan oo soo kala xadeeyaan gobolladii degmooyinka, darajooyin u soo kala sameeyaan, soo qiimeeyaan, dabeetana ay baarlamaanka labada gole ay hor keenaan. Inaynu taa ku dhiirigelinno ayaan horta intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa taa. Qodobka kale ee soo galeetiga bilaa sharciga waddanka ku imanaya, run ahaantii dee innagunbaa waxaynu noqonaynaa waddan dee dalkiisi isagu ilaashan kari waayey. Markaad adnagu aynu qof innaga inaga mid markuu waddanka dibadda uga baxayo intuu iska tago dee dal iskama galo, laakiin sharci baynu ku gallaa. Caalamka oo dhammina waa sidaa. Sidaa daraaddeed dee waa inaynu ilaashannaa innagu xuduudaheenna iyo dadka soo gelaya waxay sababta ay ku imanayaan waynu ilaashannaa. Qodobka kale ee mudanaasha iga horre inay ka dhawaajiyeen ee dawarsiga, dawarsigu shuruucda Somaliland waa ku xaaraan. Marka inu xeerarkeena inuu dabaqnaa unbaa muhiima. Xeerarka Somaliland dawarsiga way mamnuucayaan, gaar ahaan weliba xeerka ciqaabta guud. Ciqaabna wuu saaraya qofka dawarsanaya, maxkamaddaa la geynayaa, xabsi buu gelayaa. Waana inaynu dabaqnaa oo aynu ku dhaqannaa xeerarkeennoo keliya. Intaasaa si mar inaga filanba. Akhriya xeerka ciqaabta guud ee Somaliland, waxa weeyaan dawarsigu waa mamnuuc, waana xaaraan. Qofka lagu qabto isagoo dawarsanaya waa qof sharci darro ku jira, waana la qabanayaa, waxaa la geynayaa maxkamaddaa la horgeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.